Wararka ka imaanaya maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba la joojiyey bandhig faneedyadii halkaasi lagu qaban jiray iyo caweysyada haweenkii ah. Maamulka gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay soo saareen war qoraal ah ayagoo tilmaamay in gebi ahaanba magaalada Hargeysa aan lagu qaban karin bandhig faneed iyo sidoo kale caweysyada haweenkii dhalinyarada ay isugu yimaadaan magaalada. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in magaalada Hargeysa ay ka dhici lahaayeen bandhig faneed ay qabanaysay fanaanada Habboon Nuura oo magaalada Muqdisho bandhig faneed ay ku qaban lahayd laga joojiyey, kaasoo markaasi laamaha ammaanka ay ka hortageen in magaalada Muqdisho ee bandhig faneed ay ku qabato. Warkan qoraalka ee ka soo baxay maamulka gobolka Maroodijeex ayaa waxaa markaasi lagu yidhi: waxaa la farayaa labada taliya qaybood iyo dhammaan hoteelada magaalada Hargeysa in laga bilaabo taariikhda bisha marka ay tahay 19-ka bisha labaad 2025 oo ku beegneyd maalintii shalay in la joojiyey bandhig faneedyadii caweysyada habeenkii lagu qabto magaalada Hargeysa, maadaama ay liddi ku yihiin ayaa la yidhi diinteena Islaamka iyo dhaqanka suuban, diinteennuna ayna fartay anshaxa wanaagga iyo dhowrsanaanta. Haddaba waxaa lagu adkeynayaa mas-uuliyiinta goobaha caweyska ee magaalada Hargeysa in bandhig faneed aan lagu qaban karin goobihiina laga bilaabo taariikhda warqadda ay soo baxday. Cidda awaamirta u hoggaansami weedana waxaa lagu yidhi waraaqadan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu adkeynayaa labada taliya qaybood inay si dhow ula socdaan goobaha caweyskii lagu qabta habeenkii. Waxaana warkan qoraalkaa soo saaray guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad, kaasoo markaasi lagu joojiyey bandhig faneedka iyo caweysyada habeenkii lagu qabto magaalada Hargeysa. Waxaa loo cuskaday in la joojiyo caweysyada iyo bandhig faneedyada lagu qabto magaalada Hargeysa in ay liddi ku yihiin anshaxa wanaagsan iyo diinta Islaamka, waxaana la tilmaamay inaan loo ogolaan doonin in magaalada Hargeysa ay ka dhacaan bandhig faneedyo iyo caweys ay dhalinyarada markaasi iskugu yimaadaan xilliyada habeenkii ah. Qabanqaabadii ugu dambeysay bandhig faneed ee Habboon Nuure ku qabanaysa magaalada Hargeysa ayaa la tilmaamayay in ay markaasi ka socday magaalada Hargeysa, sidaasna lagu joojiyey in bandhig faneed aan lagu qaban karin magaalada Hargeysa. Habboon Nuura ayaa markii ay timid magaalada Muqdisho iyadoo doonaysa in bandhig faneed ay ku qabato ayaa waxaa markaasi laga joojiyey, iyadoo bandhig faneedkaasi loo joojiyey in markaasi rabshado ay ka dhacaan, kadib markii fanaanada Habboon Nuure ay qayb ka ahayd fanaaniin qaaday kaalin sugaaneed oo lagu gafay Soomaaliya, iyadoo markaasi kaalintaas sugaaneed lagu tilmaamay in Xamar ay uga dhowdahay Amxaarada. Tani ayaana imaaneysa xilli ay dib uga laabatay Habboon Nuure magaalada Hargeysa oo ay qorsheynayeen fanaaniinta halkaasi ku sugan in ay bandhig faneed ay ku qabtaan magaalada Hargeysa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.